Ilahay aan ugu mahad celinaynaa in aan maanta aan joogno inaan xarigga ka jarno saddex xarumood oo kale xaruntii shahaado bixinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaybaarkii guud ee dalka iyo xarun dhexe ee shaqaalaha iyo ay ku shaqayn doonaan ee dekedda. Waa maalin kaleoo farxad leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hawshan dadkii nagala shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan ciddii lacagta bixisay ee African Development Bank iyo saaxiibaday SEF oo ayaga naftooda howshan fuliyey oo si qurux badan howshan u fuliyey oo partner fiicanna nale oo shaqooyin badan nala wado. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciddii bilow ilaa dhammaad taagneed oo ka shaqaynaysa. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan dhaho waa mahadsantihiin. Markii laga tago mahad celinta, xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmi bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan insha Allahu tacaala guula in la gaaro. Waxaan kaloo rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno, Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay khafuur raxiimkan ajaru idinka siinaa shaqada dalkiina iyo dadkiina au haysataan. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Waa aad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa. Waxaa dib loo dhisay guryo qurux badan. Guryahan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyey idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad uga warqabtaan. Hantida dadka iskale waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iskaga bedeli lahayn oo aysan noqonin sidii inta badan dhaqanka Soomaalida lagu kasi jiray, wax dowladda ay leedahay in loo yaqaano wax qof gaara uu leeyahay. Waxaan qof gaara ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda iska leh, dadka maanta horteeda taagana iska leh. Waxaa laga rabaa inay si fiican ugu shaqaystaan, ayagana ay ka warqabaan qurxinteeda iyo wixii hadda ka dambeeya ayagaa laga rabaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii. Dee waad aragtaan dalka wuxuu ku jiraa soo kabasho xoog leh. Waxaa dib loo casriyeeyey dhammaan adeegyadii bulshada dhammaanteed oo ay ugu horreyso canshuurihii. Waxaad aragtaa maalmahan in buuq uu ka taagan yahay, mararka qaar dad ay iska buuqayaan ayagoon faham badan aanan haysan. Dowladda iyo wasaaradda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo in la mideeyey canshuur qaadista oo si qurux badan canshuurihii in loo qaado oo ay ku dhacda akoon toosa oo qofka Soomaaliyeed dhihi karo berri intaasaa ku soo dhahday, uu arki karo rasiidkii uu arki karo, oo aysan noqonin in gacmo badan ay wax qaadqaadaan. Haddii gacmaha ay bataan waa garan kartaan dhibaatada waa iska badanay. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay wasiirka maaliyadda iyo dowladdaba shaqada quruxda badan oo ay qabteen. Markaan adduunyada maanta waxaad aragtaan gurigan quruxda badan oo naloo dhisay, waxaa laga keenay lacagtiisa dad oo na caawiyey. Dadkaas xaggee ka keenay? Waa canshuur oo dad kale, ummado kale ay noo soo aruuriyeen. Marka haddii ummado kale canshuur ay noo soo aruuriyeen, guryahan qurux badan noogu dhisay, annaka inaan canshuurta intaan iska aruurino waddooyinka aan ku dhisanno oo ciidamada xoogga aan siisanno oo dhakhaatiirta xoolaha caafimaadkood ka shaqaynaysa la siiyo oo dhammaan dadkii macallimiintii 6000 ahaa ee loo qaatay iskuullada la siiyo, ma dhibaan noogu jiro?
Ma waxaan rabnaa in Soomaaliya annaka aanan isku filnaanin oo maalin walba gacanta inaan horsano mayaa la rabaa? Aniga waxay la tahay arrintaas arrinna anficaysa maahan. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, canshuurta bixinnaa, dhulka aan iska xaqnaa. Waa in annaka gacmayn aan isku nadiifinaa, aysan gacmo kale aan wax ka sugin. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo dalkan wuu dhaqaaqay, wuuna ka soo kabsaday dhibaatadii soo gaartay oo ay ugu horreyso argagixisada ay soo gaarsiisay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dhallinyaradana inay gacmaha isqabsadaan, ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka dalkan inay ka shaqeeyaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkii ka qayb qaatay dhammaantood anoon kala saarayn oo shaqadan quruxda badan nala qabtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.